Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subax KNN. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: ku dhowaad 10 qof oo isku qoys ahaa oo ku geeriyooday miino kooxda Al-Shabaab ay ku aastay meel u dhow deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Buulo Barde sheegay inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka iyo xubnaha siyaasiyiin ah oo maanta lagu wado in ay soo gaaraan Muqdisho iyagoo kulan la qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya. Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka oo baaqday xilli weli ay taagan tahay buuq hareeyay golaha oo ka dhashay mooshin Sabtidii la horgeeyey. Koox maleeshiya beeled hubaysana oo xalay dab qabadsiiyey guryo iyo baraago ku yaala deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: lix qof oo lagu dilay weerar ka dhacay xarun xanaanada carruurta ah oo ku taala dalka Shiinaha, iyo 200 oo muhaajiriin Afrikaan ah oo lagu la'yahay jasiiradda Kanaari ee dalka Isbayn.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintiisa waxaa la diyaarah Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay, Shuceeb Maxamed Daahir. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ku dhowaad 10 qof oo isku qoys ahaa ayaa ku geeriyooday miino ay Al-Shabaab ku aaseen meel u dhow deegaanka Jiciboob ee gobolka Hiiraan, sida warkani uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax miinada nuuca dhulka lagu aaso ay Al-Shabaab ku aaseen waddo marta dhulbeereed dhaca deegaan u dhow magaalada Buulo Burde oo lagu magacaabo Jicibow. Dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay miinadaasi. Dadka miinadu la qaraxda ayaana la sheegin dhammaantood ay saarnaayeen mootada saddex lugeyleyda ah, waxayna ka koobnaayeen sagaal qof. Sideed qof ayaa geeriyooto ay ka mid yihiin hooyo iyo saddex carruur ay dhashay iyo aabbe iyo saddex carruura uu dhalay. Hal qof ayaa dhaawac soo gaara, kaas oo loola cararay xaaladiisa caafimaadna lagu dabiibayo cisbitaalka magaalada Buulo Burde. Duqa magaalada Buulo Burde Saadaam Cabdi Iidow ayaa faahfaahin ka bixiyay musiibadan.
Haddaa kaaga warramo dhacdadii dhacday, faamil saakii soo rawaxay oo beertooda soo aaday oo jid la mari jiray soo maray ahaayeen. Faamilkaas beerahooday imaadeen, beerahooda iska tabcadeen. Intay beeraha jireen waxyeello waxa dhacday khawaarijtii iyo dadkii deegaanka iyo ciidamadii xoogga dalka inay dagaal dhexmaro. Markii dadka ay cararaan waxay sameeyeen dadka markii ay jabaan dadka si ay uga haraan miinooyin bay dhulka ku aasaan. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka macawisleyda way ka taxadireen oo baabuurtii iyo wixii waa iska reebeen, infantry ku galeen. Dadkaas shicibka oo beerahoodii ka imaaday xilligii maqribka xaafadoodii u rawaxa saaka nabad ku soo maray oo jidkii saaka ay soo qaadeen inay maraan damceen ayay miinada la kacday, waxyeelo gaarsiisay. Ilaa had dadkaas dadkii miinada la kacday oo mootada saarnayna qofka ma fakan. Dadka shicibkaana markasta saasay ugu caarsadaan markii waxyeelo iyo waxyeelo la gaarsiiyo khawaarijta, dadka shicibka ay ugu aargutaan. Faamilkaas hal dumaray ahayd, toddobana ragay ahaayeen, qof ka faktayna male. Dadkaasna waxyeelo xun ay gaarsiiyeen. Faamilkii eheladana halkan waxaan marsiinaynaa tacsi, anagoo ku hadlaa afka maamulka. Waxaan uga tacsiyeynaa faamilka, Ilaahay ha u naxariisto, meel qabur Ilaahay ha marsiiyo. Wiil odaga mootada watay iyo saddex laba canugoo dhalay mootaday saarnaayeen, maamo iyo xaajigeeda iyo caruurtay dhaleenna waa isla saarnaayeen. Waaba laba familoo mootada saarana ahayn, qaraabana ah, ilma adeerna ah, ilma habarna ah, ilma abtina ah. Marka meeshaasay ku waxyeeloodoona ku wada geeriyoodeen. Qofka faktay male, waa famil isla wada dhashay oo weergii isku wada ay ahaayeen.
Miinooyinka nuuca dhulka lagu aaso waxaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale dad shacab ah oo aan waxba galabsan ay dhibaatooyin ugu geysteen, iyadoona Al-Shabaab la sheegay in miinooyinkaasi ay ugu talagaleen inay ku waxyeeleeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dagaal adag kula jira.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoos taga Buulo Barde waxa ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ka wadaan deegaanada dhaca jiinka webiga, gaar ahaan deegaana hoostaga degmada Buuloburte, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraro ay kasoo qaadayeen dhinaca galbeed ee gobolkaas Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexeysa degmada Buuloburte iyo Halgan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanadaasi, inta badanna doonayo inay ka hortagaan weeraro ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aagaasi ayaa waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay weerar si wadajir ay u qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay beegsadeen goob ay isku aruursanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa guulo ka sheegtay weerarkaasi ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Annaga ayaa weerarnay oo si dhuumaaleysi meesha ku yimaada, annaga ayaa weerarnay. Hadda wax nafla caarig waaye, wax shishan iyo lix lix amar u socdo waaye, way iska soo gudbayaan. Haddana markay arkaan saameynta cadowga, saameynta deegaanka ay kuleeyihiin dadkan oo degan, kadib way iska laabanayaan ama bulshada inay ku sameeyaan xoolahaas keliya waxaas si dhuumaaleysi ay ku weydiiyaan, uga cabijuglayaan. Annaguna dadka deegaanka iyo xoogga dalkana arrinta iyada waan ka dhiirinayn. Khasaaruhu gaara dagaal markuu meel ka dhaca waxa way imaanayaan khasaaraha. Hadda runtii runaantii annaga waxaan xaqiijinaynaa ilaa iyo 8 qof ay Shabaabku ay ka dhinteen. Waxaa aada ugu mahad celinayaa dadka reer Buuloburte oo gacan weyn laga sii maanta iyo shalay iyo daraadii sii koreysay, inta kaleentana awalna dhexda usii xirnay. Dagaalka maanta wuxuu ahaa dagaalka dadka deegaanka ay daroonkooda ku muujinayaan dhibaatada uu Shabaabka leeyahay iskaga celiyaan. Runaantii aada ugu mahad celinaya dadka reer Buuloburte, heel iyo hoo ay nala garab taagnaayeen. Maantana waad ka dareemaysaa sawiradooda Facebookada waxaa lasoo dhigay. Marka waa mid aanan la hilmaami karin dadka deegaankaasi ayagoo ka dhiidhinaya miistaha tabarta daran.
Si kasta ahaataba, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaq ciidan ka jiray inta u dhexaysa degmada Buuloburte iyo Beledweyn, gaar ahaan deegaanada dhaca hareeraha webiga Shabeelle, kaasoo inta badan ay tilmaameen saraakiisha ciidamada weeraro gaatin ee Al-Shabaab ay kasoo qaadaan halkaasi, taasoo ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo hogaamiyayaasha horboodaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas Hiiraan in ay haatan ay uga dabageli doonaan Al-Shabaab deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan oo weli aan laga fulinin howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Dhowaan ayeed markii deegaanka Beeryawaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda halkaasi ay ku dagaalameen, sidoo kalena duqeymo laga fuliyey halkaasi ay saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen khasaare xoogan inuu kasoo gaaray dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa aaggaasi. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaar ka mida madaxdii hore ee dalka iyo xubno siyaasiyiin ah ayaa maanta lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyagoo kulan la qaadan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shuceeb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta oo Isniina lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan xubnihii midoogii musharaxiinta, kuwa oo dood adag la geli doona sida la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta ayaa waxay si weyn u dhaliilsanaayeen go'aankii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran oo dowladdu ay ku sheegtay in la qorsheynayo in dalku u aado doorasho qof iyo cod ah. Heshiiskaasi ayaa waxaa keliya ka maqnaa maamulka Puntland oo aan ka qaybgelin shirkii go'aankaasi uu ka soo baxay. Kulanka la filayo inay qaataan xubnihii midooda musharaxiinta iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xaaladda dalka oo cakiran, waxaana qaar ka mid a gobollada dalka ay ka taagan tahay xiisado kala duwan, kuwa oo ka dhashay siyaasado isdiidan. Dowladda federaalka iyo maamulka Puntland weli xal kama aysan gaarin xiisadii u dhexaysay. Sidoo kale waxaa soo baxay deegaano kale oo hor leh, kuwa oo iyana xiisad ay ku fiday. Xubnaha midooda musharaxiinta qaarkood oo horey war u soo saaray ayaana go'aankii shirkii golaha wadatashiga qaran si weyn u dhaliilay, waxa ayna tibaaxeen in aan loo dhammayn go'aanka ka soo baxay madasha. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday wadahadallo laisugu soo dhoweynayay xubnihii midooda musharaxiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wadahadalladaasi gogol xaar u ahaa kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maanta ayaana lagu wadaa in ay Muqdisho soo gaaraan. Maanta ayaana lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan xubno ka mid ah golihii midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiin kale, kuwa oo kulan la qaadan doona sida qorshuhu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulankii maanta ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa baaqday xilli weli ay taagan tahay buuqa hareeyay golaha oo ka dhashay mooshin Sabtidii la horgeeyay. Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Waxaa la baajiyey kulankii maanta ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kulanka ugu horreeya uu dhici doono maalinta Arbacada sida qorshuhu yahay. Ila wareedyo ayaa sheegayay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ogolaaday in ajendihii la xisaabtanka xukuumadda gebi ahaanba meesha laga saaro, iyadoo ay jiraan xildhibaano gadoodsan oo diyaarinaya mooshin ka dhan ah hoggaanka baarlamaanka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli Sabtidii kulankii golaha shacabka ay yeesheen uu ku soo dhammaaday buuq iyo natiija la'aan, iyadoona la doonayay in wasiirka amniga lala xisaabtamo, halkaasna su'aalo lagu weydiiyo, xilli 30 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay keeneen mooshin ay uga soo horjeedaan hoggaanka golaha shacabka. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa la aaminsan yahay inuu u baaqday buuq ka dhexeeya hoggaanka golaha shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta ayaana lagu ballansanaa kulankaasi.
Koox maleeshiya beeleed hubaysan ayaa xalay dab qabadsiiyey guryo iyo baraago ku yaala deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaan ka wareysanay.
Axmed, aada mahadsan tahay. Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ah, islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda deegaan lagu magacaabay Ceelgaras oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari uga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxa ay xalay ilaa saacadii lasoo dhaafay ay dab ay qabansiiyeen guryo dad shacab ay lahaayeen, baraago iyo sidoo kale baaga biyaha laga cabo oo dad deegaan ah oo kasoo jeeda Dhuusamareeb ay ku lahaayeen deegaano dhaca bariga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xisad ka dhalatay ayaana saaka si weyn looga dareemaya aagii bacahaas lagu gubay ama deegaanka dib lagu qabansiiyey. Ilo kala duwan deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in dhacdadan ay ka dambeysay kadib markii maalmo kahor maleeshiyaad kasoo jeeda Dhuusamareeb ay weerar ka geysteen meel u dhow Ceelgaras, ayna ku dileen ilaa dhowr qof oo dadka deegaanka ah, taasoo keentay in dhibaatadaasi ay dab lagu qabadsiiyo guryo dad shacab ay lahaayeen oo dadka deegaanka ah, islamarkaasna lagu yaala meel u dhow deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in xiisadan ay tahay mid aana qabiil ah oo deegaanka taagneyd, islamarkaasna la isku hub aruursanayo. Waxaa la sheegayaa in xiisada ay si weyn u xoogeysatay, lana doonayo in arrinkaasi wax laga qabto. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ee saraakiil ciidan iyo sidoo kale waxgarad qabailka dagaalamaya ay deegaankaasi ay gaaraan, islamarkaasna ay xiisada ka dhalatay ee dilalkan iyo gubidda baraagaha iyo guryaha dadka shacabka ay lahaayeenba xal laga gaaro. Dhowr jeer ayaa dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo maleeshiyaadkan kasoo kala jeeday ay iskaga geysteen deegaana udhexeeya labadaasi magaalo, waxaana ay sii xoojinaysaa tan dirirta dadka udhexeysa ee maalme lasoo dhaafay si weyn ku xoogeysanaysa deegaana ka tirsan Galmudug. Deegaanadan la gubay iyo sidoo kale deegaanada Ceelgaras waxaa si weyn ugu xoogan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa ama Galmudug ay ku eedeysay in ayagu ay ka dambeeyaan dhibaatooyinka qabiilkan ka dhex taagan ee bariga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Weli waxaad dhageysanaysaan warka subax KNN. Markaana wararka dibadda. Ilaalada xeebaha dalka Spain ayaa jasiiradda Canary ka baadigoobaya doon siday ugu yaraan 200 oo tahriibayaal Afrikaan ah oo la waayay toddobaad ka hor. Hay-adda gargaarka ee Walking Borders ayaa sheegtay in doonida kalluumeysiga ee kasoo kacday Kafountine, oo ah magaalo xeebeed ku taala koonfurta dalka Senegal oo qiyaastii 1700 oo kiiloomitir u jirta Tenerife oo ka mid ah jasiiradaha Canary. Wakaalada wararka ee Spain EFE oo soo xiganaysa hay-adda ayaa sheegtay in caruur badan ay la socdeen doonidaasi la la-yahay. Ugu dambeyntiina, lix qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay xarun lagu xanaaneeyo caruurta oo ku taala koonfurta bari ee Guangdong la yiraahdo ee dalka Shiinaha, sida ay boolisku sheegeen. Warbaahinta ayaa tabinaysa in boolisku ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin 25 jira, islamarkaana ay baaritaan ku wadaan sababta keentay weerarka. Boolisku ma aysan sheegin wax faahfaahin intaasi ka badan oo ku saabsan dhibanayaasha, balse waxay ku tilmaameen dhacdadani weerar ulakac ah ama ku talagal. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen KNN saaka waa naga intaa.